Berekatuhu, Your Excellency. Nice seeing you.
Wasiirka wasaaraddan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Alper Aktas, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ee iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya ee Turki, gaar ahaan dhinacyada warfaafinta, dhaqanka iyo horumarinta iskaashiga warbaahinta labada dal. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, kor u qaadista isdhaafsiga khibradaha iyo tababarada, taageeridda casriyeynta warbaahinta dowladda iyo kobcinta iskaashiga dhinaca dhaqanka si loo xoojiyo xiriirkii isdhexgalka bulshada labada dal ee walaalaha ah. Wasiirka iyo safiirka ayaa si wadajir ah u booqday qeybaha kala gedisan ee warbaahinta qaranka oo ay ka mid yihiin Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV, Raadiyo Muqdisho iyo xarunta keedka taariikhiga ee Raadiyo Muqdisho. Waxaana intaasi kadib labada dhinac ee mas-uuliyiinta ay booqdeen Tiyaatarka Qaranka, halkaas oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen gobollada qaranka ee Waaberi kooxaha ciyaaraha dhaqanka, kuwaasi oo soo bandhigay qeybo ka turjumaya hiddaha dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed. Safiirka Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya, Alper Aktas, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta diiran ee wasiirka ugu sameeyey xarumaha wasaaradda, qeybaha warbaahinta qaranka iyo tiyaatarka qaranka. Danjiruhu waxa uu xusay in dowladda Turkiga ay sii xoojin doonto taageerada iyo iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada warfaafinta, dhaqanka iyo horumarinta xarumaha muhiimku ah bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaraddan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta qaranka kulanka kadib, ayaa tilmaamay kulankani inuu muhiim u ahaa xoojinta iskaashiga labada dal.
Booqashadaas waxay la xiriirtay in aan ka wada hadalno arrimaha iskaashiga ku saabsan wasaaradda qeybaheeda kala duwan. Saad la socoto, wasaaradda waa saddex qeybood oo aad iyo aad u waaweyn, oo qeybna waa warfaafinta, qeybna waa dhaqanka, qeybna waa dalxiiska. Maadaama dowladda Turkiga ay tahay dowlad intaba ku horumarsan, bal inaan iska kaashano dhankaasi warbaahinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska. Sidaa darteeda waxaan isla soo qaadnay bal sida laisaga kaashan karo arrimahaasi. Waxaana booqanay oo aan muxuu ahaa kormeer kusoo sameynay oo aan soo tusnay qeybaha kala duwan ee wasaaradda, gaar ahaan qeybta warbaahinta oo ka kooban telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho iyo wakaaladda SONNA. Taasi waa dhankii warbaahinta. Waxaan kaloo booqasho ku tagnay golaha murtida iyo wacyigelinta, National Theatreka, halkaasoo sidoo kale aan uga warbixinay taariikhda uu lahaa tiyaatarka iyo waxa bulshada uu ugu fadhiyo, iyo inay tahay halka laga hago mujtamaca Soomaaliyeed, fariina loogu diro dibadda. Sidoo kale inay meesha tahay meel lagu difaaco dhaqanka bulshada iyo jiritaanka bulshada. Ciidanka xoogga dalka waxay adeegsadaan hubka rasaasta ah, laakiin wasaaradda warfaafinta guud ahaan iyo dhaqankii dalxiiska waxay adeegsataa afka, ayagoo wacyigelin iyo jihayn u sameeya ummadda. Marka booqashadaas runtii booqasho qiimo badan bay ahayd. Wixii aan ka wada hadalnayna oo ku saabsan iskaashiga dhinacyadaasna waxa isku afgaranay. Waxaan rajeynaynaa inaan hor u sii socono una xaqiijino himilada wasaaradda ay leedahay, taasoo qayb ka ah himilada guud ee dowladda. Marka runtii booqasho aada u qiimo badan ay ahayd, waana kaga mahad celinaynaa walaalaha Turkiga oo garab u ah muxuu ahaa Soomaaliya.
Ugu dambayn, labada dhinac ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado iskaashiga miradhalka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga si loo horumariyo warbaahinta, loo dhowro dhaqanka iyo in la xoojiyo xiriirka istaraatiijiga ee labada dal. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.